Waxa weeye waa sugidda xaqa, waa burinta iyo meelka saaridda shayga baatilka, waa uhiilinta qofka madluumka ah ee la dulmiyey, waa joojinta iyo waabinta qofka wax dulmiyaya. Waayo, waxaynu ognahay dadku waa laba qaybood. Qaybi nafteeda iyadaa ka garsoortaa, oo hadday cid wax ku yeelatana si wanaagsan bay u doontaa, haddii wax lagu yeeshana si wanaagsan bay isaga bixisaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee buugga guddoomiyuhu qoray ee cadaaladda ku saabsan lagu daafurayo, qof kasta taytalkiisa iyo magaciisa iyo mas-uuliyaddiisa aan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mahad oo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, juhdiga iyo dadaalka uu sameeyey ee uu soo bandhigay cadaaladdii iyo sida loo saxayo. Waa uga mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay Allah ka abaalmariyo. Runtii buugga jaanis umaan helin, oo hadda intii maqrib ka dambaysay ilaa imika un baan gacanta ku hayay, oo waxaan eegay un kollay mawaadiicda uu ka kooban yahay ayaan eegay. Laakiin anigoo ka duulaya Profesor Mubaarig iyo ragga akhriyey, waxaan iyadana aan ogahay hamiga iyo hamiga weyn ee uu guddoomiyuhu xambaarsan yahay, oo aanu ka kulanno, aanu dhowr jeerna iska aragnay sidii loo sixi lahaa garsoorka dalka, sidii loo sixi lahaa. Hamigaa weynuu xambaarsan yahay baan ogahay, oonu in badan ka sheekaysanno oonu iska aragnay. Ilaahay waxaanu ka baryayaa hamigaa uu xambaaray ee uu qoray ee uu inoo soo bandhigay Ilaahay inuu u rumeeyo, u hirgeliyo. Anigu runtii muddo dheer oo ka soo bilaabmaysa ilaa 89-kii ilaa yowmana haadaa garsooraan aho, garsoorahan ku dhex jiraa. Guddida cadaaladda 6 sano ayaan ka mid ahaa. Si gaara ayaanu la shaqeeyaa garsoorkana oo xogagaal badan baanu ahay. Runtii wax badan oo wanaagsan way qabteen, waanay qabtaan, ayaga oo runtii dhibaatooyin fara badani haysto. Wax badan oo wanaagsan bay qabtaan, wax badan oo sixid u baahanna keligoodun sixiddu ma saarnee, dhammaanteen ayay sixiddu ina wada saaran tahay. Waxaan runtii kelmad yar oo kooban aan ka odhanayaa garsoorka iyo muhiimadda uu leeyahay. Runtii garsoorku waxa weeye waa toosinta cadaaladda, waxa weeye waa sugidda xaqa, waa burinta iyo meelka saaridda shayga baatilka, waa uhiilinta qofka madluumka ah ee la dulmiyey, waa joojinta iyo waabinta qofka wax dulmiyaya. Waayo, waxaynu ognahay dadku waa laba qaybood. Qaybi nafteeda iyadaa ka garsoortaa, oo hadday cid wax ku yeelatana si wanaagsan bay u doontaa, haddii wax lagu yeeshana si wanaagsan bay isaga bixisaa. Dadka intooda badani laakiin sidaa ma aha. Waa dadka loogu talagalay markaas in laga qabto. Cidda ka qabanaysaana waxa weeye waa garsoorka. Ilaahay wuxuu rususha uu soo diray u soo diray, waxa uu kutubta uu soo dejiyey u soo dejiyey si cadaaladda loo taago oo cadaaladda loo sugo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist." Ilaahay wuxuu leeyahay waa dirnay rusushayadii, bayinaad iyo xujooyin cadcad baanu ku soo dirnay, kutubna waa la soo dejinnay oo waa soo raacinay, miisaan iyo cadaaladna waa soo dejinnay oo waa soo raacinay. Waxaasoo rusula waxaa loo diray, kutubtaana loo soo dejiyey, cadaaladdaana loo soo dejiyey, liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku cadaalad ay ugu qumaan oo ay cadaalad u helaan. Cadaaladdu ama garsoorku dowladda cusub ee maanta adduunka ka jirta dee waa dhadhaarka saddexaad ayay xisaabsan tahay, waana aasaaska nabadgelyada, sugnaanshaha, horumarka ummadda iyo maalgelinta. Waxaa runtii aan xusayaa.
Qiso nin Yamani ah oo ganacsado ah ayaan maalin kula kulmay meel nootaayaa isagoo dacwad qoranaya. Ninkii baanu sheekaysannay. Waxaan ku idhi, "Bal ka warran?" Wuxuu yidhi, "Geeska dowladahan geeska ku yaaliya idinkaba waan soo maray oo maalgelin inaan ka sameeyaabaan doonay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dowladahan geeska sharcigooda ayaa adagoon lagu shaqayn karaynin, laakiin idinka fursado badan oo lagu samayn kara istithmaar iyo maalgelin ayaa leedihiin, laakiin laba mushkiladood baa idin haysta," buu yidhi. Labadaa mushkiladood waxa weeye, wuxuu yidhi, amnigiinnu cagaa adag kuma taagna, buu yidhi, oo in layskula cararo yacni way fududahay. Qodobka labaad wuxuu yidhi, garsoorkiinnuna aad buu liitaa, buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi, anigoo qalab dhan haysta ayaan ninkaga sii tegey, buu yidhi. Ninkiibaa cunay oo alaabtaydii wada iibsaday, buu yidhi. Intaasoo bilood ayaan ku sii socdaa oon soo socdaa oo wax lay qabtay aanay jirin. Markaa waxa weeye cadaaladda oo la hagaajiyaa waxay tahay yacni nabadgelyaday sugaysaa, degenaanshahay sugaysaa, horumarkay sugaysaa, maalgelinta in dalka lagu sameeyo ayay sugaysaa. Waxaa runtii aan soo jeedinayaa waxa weeye, oo runtii guddoomiyuhuna in badan uu ka hadlay, in qawaaniinta iyo waxaa lagu dhaqmayo shareecada Islaamka la waafajiyo, garsoorayaasha in ayagana aqoontooda la siyaadiyo oo shareecada Islaamka ee aasaaska cadaaladda wa ayagana la baro. Waxaa kaloo iyadana laga maarmaana in muraaqaba, iyadoo madax bannaanidooda la ilaalinayo, haddana waa inay jirtaa muraaqaba iyo cid dhowraysoo ka dambaysa, oo guddida cadaaladuna sida ay hadda u dhisan tahay ayadana wax laga bedelo ayaan soo jeedinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hamiga uu xambaaray guddoomiyuhu ee cadaaladda in lagu hagaajiyaa Ilaahay inuu inoo hirgeliyo. Dhammaanteenna waa inaynu ka qayb qaadanaa si aynu cadaaladda iyo garsoorka aynu hagaajin lahayn. Billahi tawfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.